Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo u digay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka ilaalada deegaanka oo maanta xilkii la wareegay. Dowladda Soomaaliya oo arrimo muhiima kala hadashay hay-ado caalamiga kadib kulan ka dhacay Muqdisho. Kulan looga hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa khilaafkii u dhexeeyay muddo 3 sanaa wadamada Khaliijka oo lasoo afjiray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 5ta bisha koowaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaada Arbacay soo gelaysa. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa wariyaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Xubno ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, maanta waxaa dib ugu laabtay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la magacaabay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey tababar ay ku qaadanayeen Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xubnaha guddigan waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga, Nuurudiin Ibraahim Aadan, ayaa ka hadlay ujeedka safarka Muqdisho ay ku tageen.
2021 oo heer federaal ah. Insha Allahu guddigu wuxuu bilaabi doonaa howlihii shaqo maalmaha ayna soo aadan, wuxuuna ku dadaali doonaa sidii loo soo saari lahaa xildhibaano tayo leh, quality leh, dadkii deegaanka iyo ummadda guud matali kara, khaasatan Koonfur Galbeed xildhibaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka, oo ugu horeeya aqalka sare uu ku xogo Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu guddiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay. Waana isku dambeyn doonaa, waana isla wada shaqeyn doonaa. Aadna waa idinkaga mahad celinaynaa. Kolleytaba waxaa weeye shaqo badan baa ina dhex mari doonta insha Allahu. Waxaan rajeyni doonaa inaan mar kastaba si joogta ah xiriirkeenu uu sii sareeyo insha Allah, si hufnaanta iyo wada shaqeynta doorashooyinka uu u kordho. Aada mahadsantihiin. Wuxuu safar ku ahaa uu ugu baxay markii la magacaabay kadib magaalada Muqdisho, isagoo ka arinsanaya habraacyadii iyo tababaro xagga u joogay. Sidoo kaleeto guddiga wuxuu soo dhisay guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale guddiga waxay iska dhex doorteen guddi hoosaadyo oo ka mid ahaan doona, ka hoos shaqeyn doona guddiga guud. Marka guddiga sidiisana waxaa loo kala qaaday laba qeybood sidii uu dhigayay heshiiskii agreementigii 17 September ay ku heshiiyeen madaxda qaranka, oo ahaa laba guddi, midna heer federaal uu yahay, midna isteedada laga magacaabayo.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku qaatay tababar ku aadan habraaca doorashooyinka iyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho labada gole ee baarlamaanka ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa fariin waxa uu u diray laamaha ammaanka deegaankaasi. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiido, ahna kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ku saabsanaa amniga kaa uu ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka oo ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka Galmudug waxaa ku sugnaa qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, xogeyaha guud ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Faarax iyo saraakiisha ciidanka booliska, kuwa nabad sugidda Galmudug. Waxaana kulanka si guud looga hadlay amniga Galmudug, gaar ahaan amniga magaalada caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inta kulanka uu socda waxaa warbixino ku saabsan ammaanka looga dhageystay saraakiisha ciidamada ee kulanka kasoo qayb gashay, waxaana ugu baaqay adkeynta ammaanka caasimadda. Cabdi Maxamuud Fiidow, wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug ahna kusimaha Madaxweynaha Galmudug ayaa laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada Galmudug.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay muran ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka ee muranka uu ka taagan yahay iyo arrimo kale. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo bilaabay inuu si kala gooni gooniya ula kulmo saamileyda siyaasadeed ee dalka si ugala hadlo arrimaha khilaafka ka taagan ee doorashooyinka dalka. Horey waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale, isagoo kala hadlay xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhowr jeer waxa ugu baaqay saamileyda siyaasadeed ee dalka inay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo midowda musharaxiinta ay gebi ahaanba qaadaceen guddiyada doorashooyinka oo ay magacowday dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa maanta waxa uu la wareegay xilka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Aana Booro ayaa maanta xilka u kala wareejiyey hogaanka cusub ee taliska ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar iyo midkii hore. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee maamulka gobolka waxaa lagu sheegay in dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu taliyo cusub u magacaabayo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Gaashaano sare Maxamed Carabow Cali ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada deegaanka ee dowladda hoose, islamarkaana bedelaya taliyihii hore ciidankaasi, waxaana taliya Carabow uu la wareegay xilka.
Intii aan joogay culays badanaan kala kulmay, iyagoon shilin qaadanaynaan u imid. Marka 100 qof camal laga reebo oo saddex meelood wax ku kala qaadanaya, hal meelaan iskugu geeyey.
Muddo badan aan soo joognay oo wax badan aan soo qabanay oo mataqaanaa inta tabartayna waa soo shaqaynay. Ciidanka Kenya aan soo joogay, dowladda hoosena Kenya aan soo joognay.
Waxaan diyaar u nahay shaqada naloo dhiibay inaan waajibaadkeena qaran gudanno si daacad ah, soomaalinimo ah, Ilaahay ka cabsila aan u shaqayno ayaana ballan qaadaynaa.
Saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka sarsare iyo inta hooseeyo macal inta maqan inta joogtana, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay noola shaqeeyaan si madaxdii horeba ula wada shaqay jirna inay noola shaqeeyaano.
Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, agaasimayaal iyo saraakiil kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa arrimo muhiim ah waxa ay kala hadashay hay-ado caalami ah. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cabdi Nuur ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar Charity, waxaanay ka wada hadleen horumarinta biyaha dalka iyo arrimo kale. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta Marwe Shukri Maxamuud Afrax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Daahir Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, la taliyayaasha dhanka biyaha iyo howlwadeennada wasaaradda tamarta. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo hay-adda Qatar Charity ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta biyaha dalka iyo sidii gacan buuxda ay uga geysan lahaayeen hay-adda hirgelinta ceelbiyoodyo laga qodo goobaha biyarida ay ka jiraan, iyadoo wasaaraddu ay qaadanayso doorkeeda ah in ay hagto goobaha laga fulinayo mashaariicda horumarinta biyaha. Xubnaha ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa aad ugu bogaadiyey kulanka ay la yeesheen madaxda wasaaradda tamarta, waxaanay ku ammaaneen siday uga go'an tahay wax u qabashada dadka tabaalaysan ee u baahan inay helaan biyo nadiifa oo ku filan, kan hay-ad ahaanna ay diyaar u yihiin inay raacaan qorshaha wasaaradda uga degsan hirgelinta arrimaha la xidhiira qodista ceelal biyoodyo, iyadoo tilmaamta ay wasaaraddu bixiso ay hay-adda ku howlgeli doonto. Ugu dambayntii waxaa laisla meel dhigay in la dardargeliyo heshiiskii ay wasaaradda iyo hay-adda kala sixideen si howlo badan ee hor yaalla labada dhinac loo fuliyo, iyadoo la raacayo qodobada heshiiskaasi.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Hindiyaha ayaa xiray dhowr qof oo loo haysto Mas-uuliyadda musiibo ka dhacday magaalada Mandagara ee gobolka Uttar Pradesh kadib kaasi oo ay ku geeriyoodeen 25 ruux. Dadka dhintay ayaa ku sugnaa goob qabuuro ah oo ay uga qayb galayeen aaska meydka nin lagu magacaabi jiray Jaryam oo xanuun aan la shaacinin u dhintay, waxa uu yahay aan la ogeyn Axadii. Ka qaybgalayaasha ayaa dabcan u badnaa qaraabada, asxaabta iyo dadkii dariska la ahaa ninka dhintay. Isku darka dadka kor u dhaafaya 100 qof ayaa ku sugnaa goobta oo duca dhaqameed loogu sameynaya meydka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe.